Shantiiba waa la baaray, shantiiba AIDS baa laga helay.
Waxa uu ka hadlayaa waa magaalada Hargeysa. Shantiiba cudurka HIV AIDS baa laga helay buu yidhi. Laakiin wixii ka raacay iyo sargaalkaa dhibka ku dhacay baan rabaa inaan kula wadaago. Ha degdegin, ha degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil. Waa walaalkiina Cabdullaahi Macali Xuseen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka hore aan ku wada salino. Marka xigta, haddii aad nabad ku afurtay, saxuurtaaduna ay diyaarsan tahay, ogow in ay jiraan dad deriskaaga oo agwaama ah oo masaakiima ah, maantana nala soomanaa, afurra aan meel ku ogeen, saxuurra hadalkeeda daa. War dadka noocaasoo kale aan ka warqabno biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka noo sheergare, ha degdegin. Wixii taliya tusaalaana qaybta commentiga ayaad ugula soo wadaagi doontaa. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada marka.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka freega ah, maadaama aad telephone haysatid, internet freena ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, ninka halkan idinkaga muuqda waa nin gaashaanla ah. Waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Ayaan dhaweeto waxa uu soo duubay muuqaal runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda ku kala nool, boqolkiiba waxaan odhan karaa 99 intaasu wada go'day, ka wada xanaaqeen. Ninkan dabcan de waa nin sargaal ah oo weliba gaashaanla dhaxa sida la sheegay. Waa ninkaa dee haybadda ka muuqatana aad wada arkaysaan. Ninkaasu hadalka uu sheego, ninkaa hadalka uu sheego ama uu meel ka yidhaahdo, runtii waa hadal meel weyn taabanaya ama gaaraya. Hadal buu sheegay, hadalkii runtii wuxuu noqday mid ay dadkii magaalada Hargeysa joogay iyo guud ahaanba geyga Soomaaliyeed aad iyo aad ay ula fajaceen. Hadalkaa markuu soo yiri kadib, 24 saacadood muddo ka badan ayuu hawada ka maqnaa. Maanta ayuu dib u soo laabtay. Bal hadalkii hore ee uu sheegay marka hore aan idinla wadaago, aadaydana waan idinla wadaagi doonaa, tiinana qaybta commentiga ay igula wadaagi doontaane.
Inan yaroo kuwan dukaanadaa wataa ayaa xaaskiisii foolatay, deetana dhakhtarku geeyey. Waxaa la yidhi dhiig bay u baahantay. Dee nin walba saaxiibadii buu yeedhanaya, soo maa? Shan dukaan loo yeedhay, shantiiba waa la baaray, shantiiba AIDS baa laga helay. Shantii inan baa dib loo raacay. War waxaan xaggee ka qaadeen baa la yidhi. Hablaha yar Itoobiyaanka ee bunka aroorta een rawaxnaabina fiidkii.
Waxa uu leeyahay mid ka mid ah dhallinyarada baabuurada wata, dhoweeyaha iyo Uberka iyo hadba dadku meesha ay joogaanba sibay uga yaqaanaan. Aduu mid ka mid ah dhallinyaradaas baabuuradaas wata ayaa waxa uu yidhi xaaskiisa ayaa foolatay oo dhakhtar la geeyey. Xaaskiisi waxaa lagu yidhi waa dhiig la'aan, waxay u baahan tahay in dhiig lagu shubo. Markaasaa waxa uu yidhi dee nin walbaaba wuxuu u yeeranayaa saaxiibadii, sooma? Shan dhallinyaro oo saaxiibadiisa oo dee isku mihnada ay yihiin buu u yeertay buu yidhi. Shantii cisbitaalka markay imaadeen, ilaan dhiigga laisaga markaa shubaye, waa in dhiiggaa caafimaadkaaga la baaraa, waa in macnaha la ogaadaa qofkan ma isku dhiig baa tihiin mise kala dhiig baa tihiin, dhiiggiinu mis qaadanaya mise maya, waa in la ogaadaa, sooma? Wiilashii markii la baaray wuxuu sheegay shantiiba in laga helay cudurka HIV AIDS. Waa meesha aan ologol leeyahay oo muuqaalkaygan iyo maqaalkayguba ay ku socdaan. Shantii wiil ee ninkan gabadhiisu ay foolanayso rabay inay dhiigga u shubaan, markii la baaray shantaba waxaa laga helay buu yidhi cudurka HIV AIDS. Sida aad la socotaan, ayaan dhoweetana magaalada Nairobi sidaas oo kale ayuu nin culimo ah oo Soomaaliyeed waxa uu ka sheegay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo la yaqaan in laga helay cudurkaas, waxayna ka qaadeen buu yidhi maqaaxyaha yaryarka ah ee macnaha waxa weeyaan bunka iyo qaxwada iyo lagu sameeyo ee gabdhaha Itoobiyaanku ay sameeyaan. Waa sida ay sheegeen, dee anigu intaan galayna ma arkin, kumana dambaabi karo, laakiin Nairobina waa laga sheegay, magaalada Hargeysana ninkanaaba ka sheegayaba. Waxa uu taagan yahay halkii kilomitirba markaa socoto intaas oo maqaaxiyo oo yaryar oo bun iyo qaxwo iyo lagu kariyo ayaa isdaba yaal. Xitaa waxa uu sheegay in qaxwadii bunka yaryarka ah oo dadka la siinayo ay khamro yar ugu daraan si qofka markaa hurka iyo kuleelku uu u gaaro. Ninkan waxa ku dhacay waa idiin soo wadaa, bal marka hore maqaalkiisa aan wada dhamaysano.
Kuwaasay rawaxaanadina xabad xabad kusii dhaafaa.
Kusii rabeeya. Beri dhaweyd qolada sirdoonku meel halkaasoo bun lagu iibin jiray ay dabagaleen oo aad buumin u ahayd. Waxaa la ogaaday in ugu yaraan dadka meesha yimaada ay yihiin dadka drugska isticmaasha, dabadeetna dhammaantood in yaroo khamri loogu daro bunka. Kafe koronta la yidhaha, kafe koronta.
Waayahay, haddaba ninkaa sargaalka ah ama gaashaanlahaas dhexe markii muuqaalka uu soo duubay, isla markiiba waxaa ka soo daba hadlay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Way ka soo daba hadleen, waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay taxqiiq ama caddeyn tilmaamaysa ninkaa sargaalka ah ee hadalkiisu meel fog uu gaarayo, isla markaasina dee dadkana uu ka daadegayo. Haybad ahaan markaad fiirisana ninkan waa nin dee waxa weeyaan ay ka muuqato haybad qof akhyaar ah lagu aqoonsado ay ka muuqato. Waa nin akhyaar ah, waa aad u degan qaabka uu hadlayo, bulshadana waxa uga dhaadhicinayo. Runtii waa macnaha dee waa nin ay ka muuqato haybad ay ka muuqato waay. So marka cisbitaalkii Hargeysa ee guud wuxuu yidhi waxaan u baahannahay caddeyn ama in warkaa ninkaas uu meel ku soo caddeeyo. Ninkaas waxaa la sheegay in 24 saacadood ka badan la haystay oo la yidhi warkaa meel ku soo sheeg. Aayaddayda waa soo socotaa. Ugu dambeyntii maanta ayuu muuqaal kale soo duubay isagoo dhammaan hadalkuu soo sheegay oo idil beeninaya. Waa meesha dadka Soomaalida uu hadalku iskaga qabsoomi waayay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadalkii aan jeediyey taariikhdu markay ahayd 22-kii bisha saddexaad 2024-ka, hadalkaas cid kasta oo dadweynaha reer Somaliland ka mid ah oo dhibsatay waxa aan ka siinayaa raaligelin buuxda, si mugle ayaan uga raaligelinaya. Hadalkaasi mu ahayn hadal aan ku matalo taliska guud ee ciidanka booliiska. Hadalkaasi wacyigelin aan dadweynaha uga jeeday un wacyigelin, laakiin sida kale hadal sugan mu ahayn. Waxa aan leeyahay 100% raalli ka ahaada oo taliska ciidanka booliisku ka mid yahay.
Waaya, wixii tale iyo tusaale ah adinkaa ila wadaagi doono, laakiin anana hal mid baan odhanayaa. Horta qofka markuu haykal dowladeed uu wato, magacuu doona ha ku socdo, ama taliye ciidan ha noqdo, ama sargaar sirdoon ha noqdo, ama madaxweyne ha ahaado, ama beliis ha ahaado, haddiiba mar haykal dowladeed ninkan ay dushiisa tahay, ama garaada ku xirxiran ha noqdaane, mar kasta inuu ilaaliyo sumcadda deegaankaas waajib baa ka saaran. Waa miduu u dhaartay. Ilan qofka markuu haykalkan iyo garaadooyinka marka lagu xirayo la iskaga xiraye, waa nin shuruudihii looga baahnaa soo maray. Horta waajib baa ka saaran inuu ilaaliyo diinta iyo sumcadda dadkaas uu matelo, inuu ilaaliyo waajib baa ka saaran. Hadallada noocan oo kale ah runtii waa hadallo aad iyo aad runtii meelka dhac ugu ah bulshada. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Shan dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo intay u imaadeen gabar Soomaaliyeed inay caawiyaan oo dhiig u shubaan, shantoodiiba marka laga helo cudurka HIV AIDS laga helo. Bal hadalka aad u dhegeyso. Cisbitaalka guud ee Hargeysa waa cisbitaal la yaqaan. Bal shan dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo inta dhiig laga qaaday cudurkan HIV AIDS laga helay magaalada lagu sii daayey ee ka dhadhacday. Safetygii aawey? Nimanka inta la qabto in magaalada laga xiro sooma ahayn? Laakiin hadalkaas waxaa laga maqlay waa ninkaas sargaalka ah, haykalka ka muuqdo iyo ninkaas suuradda ka muuqato iyo shacairta ka muuqato. Ninkaa nin hadalkiisu meel dheer ku qotomo waay, nin hadalkiisa la beensan kara ma aha. Muuqaalkiisa markii baraha bulshada lasoo dhigay aad baa loo falanqeeyey, sidii la doona ha loo qaado, laakiin midda ani igaga aadan waxay tahay ninkaasu nin hadalkiisa la beensan kara ma aha. Haykalka iyo qaabeeshinkiisa iyo akhyaarnimada ka muuqato iyo macnaha dee usluubiyan qofka waxaa ka muuqda marka loo eego qofka waxba hadalkiisa maogta lagu rumaystaaye, nin la beensan kara hadalkiisa ma usan ahayn. Laakiin markaad haykal dowladeed wadato oo magaca dowladeed uu ku saaran yahay oo bulshadaa aad matasho oo mas-uuliyad ay kaa saaran tahay, in markiiba loo suurad xumeeyo magaalada Hargeysa dadka ku nool, in dadka kale loo suurad xumeeyo sax ma aha. Nin wadaad ah oo sheekh ah oo magaalada Hargeysa caanka ah oo la yaqaan baa hadda ka hor intuu mimber soo istaagay isagoo khudbo maalin jimca jeedinaya baa wuxuu yidhi Afar nin baa lasoo qabtay, yidhi, oo qoomuluudnimo lagu soo qabtay oo maxkamadda la keenay. Saddex ka mid ah hal nin baa qabuu yidhi. Saddexdaa nin anaa qabuu dhahay buu yidhi. Waa la wada yaqaanaa arrintaa, baraha bulshada dhex taale, waa nin sheekh oo caan oo la yaqaan. Wuxuu yidhi, saddexdaa nin ma arkaysaa? Haa, anaa qaba oo xaasaskayga ahayn. Waaya, dad badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan, maxaa u leedaha hala qariyo? Hala qariyo ma aha. Nidaamka dowliga ah qeyb kama aha inuu nin uun meel iskala soo fadhiisto, shan nin baa la baaray oo HIV AIDS baa laga helay oo magaalada lagu sii daayay. Ma aha mas-uuliyad dowladeed, ma aha. Waa qodob. Wadaad kale oo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, weliba culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwa lagu dhegeysiga badan yahay, baa hadda ka hor isaguna intuu London tegey wuxuu yidhi gabdho badan oo Soomaaliyeed oo tiro ahaan markaa uu sheegay oo min 18 jiro ah baa cudurka HIV AIDS darteed xero ugu xaraysan buu yidhi oo waddanka Ingiriiska ah. Baaritaan baa lagu sameeyey, waa la soo baaray, xogaa la raadiyey, dowladdii baa lala xiriiray, caafimaadkii, wax walbaaba. Waxaa la yidhi iska daa tirada aad sheegaysaan gabdho la ege, xitaa laba gabdhood oo 18 jiro ah oo Soomaaliyeed oo cudurka HIV AIDS meel ugu xaraysan ma jiraan. Wadaadkii dib baa loo raadiyey, teleefanada waa kasoo jawaab waay. Waxyaalaha noocaasoo kale ah waa sumcad dil bulshadeed waay. Waxaa loo baahan yahay qofka mas-uulka ah hadalka uu sheegayo, marka hore uu sheegayo, inuu aad iyo aad oga fiirsado. Ugu dambeyn hadda ninkan marka wuu soo hadlay, markii culeysyo badan lasoo saaray, muxuu meel la soo fadhiistay? Hadalkaasu hadal sal iyo raad leh toona ma aheene, wacyigelin bulsho ahayd buu yidhi. Magac buu sheegay oo kambaniyo dhan oo shaqaysta buu magacyadoodii sheegay oo yidhi dhalinyaro waxaa ka shaqaysa oo kambaniyadaa ka shaqeeya oo waxaa ka shaqeeya baa cudurkaa laga helay. Waa sumcadil waay, sumcadil waay. Soo marka ninkan markuu hadda soo jawaabay oo uu yidhi hadalkaasu been buu ahaa oo sal iyo raad toona ma lahayn, bulshada Soomaaliyeedna waan ka raaligelinayaa, maxay ahayd to ciidanka biliiskana waan ka raaligelinayaa, mana ku metela markuu yidhi, dee baraha bulshada maxaa ku taqaanaa? Waxaa la yidhi ninkan waa lasoo qasbay. Waxaa la yidhi hadalkii ka noqo ee beeni, haddaysan ahayn off baa tahay, liintaa soo dhadhamine, taasaa ku kaliftaa laleeyahay. Wax walba oo ku kalifaba marka hore waxay u baahan tahay hadalka, maadaama aad tahay qof mas-uul ah oo meel soo fadhiistay, waxa aad la hadlayso waa bulsho Soomaaliyeed, waa bulsho muslimiin ah. Waxa aad ka soo hadlayso, meesha aad ka soo hadlaysana waa bulsho Soomaaliyeed oo qiyam iyo diin leh. Meesha aad ka soo hadlayso wax sahlan ma aha in aad tiraahdo dhalinyaro kambani noocaasa ka shaqeysa baa shan ka mid a laga helay cudurka HIV AIDS oo magaalada lagu sii daayey, imise qof bay usii gudbin karaan? Hadal meel weyn taabanaya waa laga yaabaase inaan anagu yareysana arrintaas. Aad baana u mahadsantihiin. Arrintaasaa ka dhacday maanta magaalada Hargeysa. Ninkaas sargaalka ana dee kolley hadda raaligelin buu bixiyey, laakiin waxaa anigu tala ahaan soo jeedin lahaa, war qofku markuu haykal wato, ama wadaad ha noqdo oo arrimo diimeed ha xambaarsanaado, ama mas-uul ha noqdo oo arrimo dowladeed ha xambaarsanaado, mar kasta bulshadaa uu matelo ee uu ka soo jeedo ee uu ku dhex nool yahay mas-uuliyad baa ka saaran inuu ilaaliyo xuquuqdooda. Aad baa u mahadsantihiin. Arrintaasaa dhacday, taasaan rabay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiye. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, Ramadaan kariim baa idin leeyahay. War dadka masaakiinta ah ee aan afurka haysan, ee aan saxuurta haysan, Ilaahay dartii bishaan barakaysan Ramadaan aan u afurino, u saxuurino biidni illahi alkariim. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabaadiina nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.